Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wacan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warkii duhurnimo oo kooban. Waxaa idiin warramaya anigoo Cabdifataax Macalin Nura. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa ka mid a faahfaahin ayaa ka soo baxaysa sababta keentay inuu dib u dhac uu ku yimaado kulankii baarlamaanka ay maanta ku lahayeen xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho. Xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ayaa habeenkii xalay ahaa waxaa lagu wargeliyey in ay maanta yeelan doonaan kulan looga doodayo dhowr qodob. Xildhibaanada ayaa lagu wargeliyey inay maanta ka doodi lahaayeen laba qodob oo kale ah oo codaynta wax kabeddelka sharciga hantidhoorka iyo xeerka maamulka bangiga dhexe, sida ku qornayd fariimaha loo diray xildhibaanada. Laakiin xildhibaanada baarlamaanka ayaa mar kale loo diray fariimo kale oo loogu sheegayey in dib loo dhigay kulankii maanta ay yeelan lahaayeen, waxaana aan caddeenna sababta ka dambeysay in uu kulankaasi baaqdo. Warar aan helayno ayaa sheegay in xildhibaanada ka maqan dalka lagu wargeliyey inay si deg dega dalka u yimaadaan. Sidoo kale waxaa warar soo baxaya ay sheegayaan in kulankii maanta uu xasaasiyad gaara lahaa, maadaama bangiga dhexe sida wararka ay sheegayaan loo dhiibay qof ajnabi ah. Sababta xildhibaanada looga yeeray ayaa ah in lasoo xiro kalfadhiga afraad ee baarlamaanka, kadibna ay fasax geli doonaan ka hor inta aan la gaarin kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Laba wiil oo Soomaaliya ayaa lagu soo warramayaa in koox burcad Koonfur Afrikaan ay ku dileen dalka Koonfur Afrika. Kooxa burcada oo hubeysan oo South African ayaa goob ganacsiga ku taalla deegaanka Magazi oo ka tirsan magaalada Rustenburg ee gobolka waqooyi bari ee dalka Koonfur Afrika ku dilay laba muwaadin oo Soomaaliya. Wararka ayaa intaa ku darayeen kooxda burcadda hubeysan ay xalay dukaankooda ku weerareen muwaadiniintan Soomaaliyeed, waxayna halkaasi ku dileen laba wiil oo Soomaaliya, halka mid kalena ay dhaawaceen. Labada dhalinyaro ayaa lagu kala magacaabaa Ceyduruus Maxamed Abuukar iyo Cabdulaahi Maxamuud. Booliska magaaladaasi ayaa wada baaritaano ay sameynayaan dilka muwaadiniintan Soomaalida loo geystay, mana jir ilaa hadda cid loo soo qabtay dilka labadan muwaadin ee Soomaalida ah. Dalka Koonfur Afrika ayaa noqday meelaha ugu badan ee lagu birtilmaamay sidoo ganacsatada Soomaaliyeed, waxaana sanadkii lasoo dhaafay lagu dilay dalkaasi in ka badan 50 Soomaali ah. Safaaradda Soomaalida ee dalka Qatar ayaa uga digtay muwaadiniinta Soomaaliyeed inay ku kadsoomaan ganacsata ay sheegeen inay lacago been abuur ay ka qaataan dadka Soomaalida. Safaaradda Soomaalida ay ku leedahay magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar ayaa soo saartay qoraal ay bulshada Soomaaliyeed ugu digayso shirkad sheegtay in dad Soomaaliyeed ay ku shaqaalaysiinayso dalka Qatar. Qoraal ka soo baxay safaaradda Soomaaliya ee dalka Qatar ayaa si gaara loogu ogeysiiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Qatar iyo dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho inaysan ku kadsoomin ogeysiis been abuur oo lagu faafiyey baraha bulshada. Waxay safaaraddu sheegtay in shirkad la sheegay in fadhigeedu yahay Muqdisho ay soo saartay ogeysiis ay bulshada Soomaaliyeed ay ku ogeysiinayso inay hayso fiisooyin shaqo oo dalka Qatar ah, laguna qaadanayo shaqooyinkaas mushaar fara badan. Safaaradda Soomaaliya ee dalka Qatar ayaa ku wargelisay laamaha ammaanka ee xukuumadda Soomaaliya inay ka hortagaan ogeysiiskaasi been abuurka ee la doonayo in dadka Soomaaliyeed looga qaato lacagahaasi. Si kastaba, maalmihii u dambeeyey ayaa lagu arkeeyey baraha bulshada shirkado soo dhigay in shacabka ku nool Muqdisho ay u hayaan fursado shaqo oo dalka Qatar ah, taasi oo shirkadaha ay ku sheegayaan in qofku uu qaadanayo mushaar fara badan. Waxaana dad aan la xiriirnay ay inoo sheegeen in shirkadahaasi ay dadka ka qaadanayaan lacag dhan $4,500. Ugu dambeyntiina, dowladda Canada ayaa magangelyo siisay gabar qaadatay diinta Kirishtanka, taasi oo u dhalatay dalkaasi Sacuudiga. Hay-adda u dooda qaxootiga adduunka UNHCR ayaa sheegtay in dowladda Canada ay aqbashay in magangelyo ay siiso Raxaf Maxamed Al Qunuun, taasi oo loo aqoonsaday inay qaxooti ka tahay dalkaasi kadib markii ay kasoo baxsatay reerkeeda. Raxaf Maxamed oo 18 jir ah ayaa Isniintii diiday inay raacdo diyaarad kasoo kicitintay Bangkok oo tegi lahayd dalka Kuwait, waxayna isku soo xirtay qol ay ka degnayd hotel ku yaala garoonka diyaaradahaasi ee dalkaasi, waxayna sheegtay inay isaga baxday diinta Islaamka. Hay-adda UNHCR ayaa sheegtay in dowladda Canada ay aqbashay in magangelyo ay siiso Raxaf Maxamed Al Qaanuun, taasi oo loo aqoonsaday inay qaxooti tahay kadib markii ay kasoo baxsatay reerkeeda. Raxaf Maxamed Al Qaanuun oo 18 jir ah ayaa horey uga soo baxsatay dalkaasi Sacuudiga kadib markii, sida ay sheegtay, ay qaadatay diinta Kirishtanka. Waxay sheegtay inay ka baxday diinta Islaamka, taasi oo la rumaysan yahay in ciqaabteeda ay tahay Sacuudiga dil. Waxayna Qaramada Midoobey ay sheegtay in Raxaf wixii hadda ka dambeeya loo aqoonsaday inay tahay qaxooti magangelin ay ka heshay dalkaasi Canada.
Daawadayaal, guud ahaan intaasi waxaan kusoo afmeerayaa warkii oo kooban oo xilligan si toosa idinkaga imaanayay TV-ga Somali Cable xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Warka waxaa idiin warramaya anigoo Cabdifataax Macan Nuura. Daawadayaal, warkan lacena intaan kulmi doonno waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.